Annagu lacag dadkaan siinaa ee lacag ma qaadano. Haddii lacag laguu aruuriyo ee qof kula soo xiriiro, waa been. Annagu lacag annagaa bixinaa, qof lacag kama qaadano. Haddii lagu dhaho Daahir Calasow telefonku siina ama kuu geynayaa ee lacag keen, waa been. Qofna uma idman inuu qofka lacag ka qaato. Innagu waxaan rabnaa inaan hore u soconno oo dadka la caawiyo, ee Soomaalidu cayda kaliya ku mashquulin ee in la is caawiyo lagu mashquulo. Waxaan rabnaa soo dhaweynaa qof kasta oo u diyaara inuu dadka caawiyo, inuu xayawaanaadka caawiyo, inuu eeyaha bisadaha dalkeena joogo wax u qabto, inuu xoolaha loo sameeyo ceelbiyoodyo lagu waraabiyo. Haddaad meel baadiyaa degan tahay, haddaad magaalo degan tahay, haddaad doonayso inaad ceel ka qodo deegaankaas, ceelka gacanankaas siinaynaa. Waxaa weeye Ilaah subxana watacaala wuxuu sheegay wax la sadaqaysto waxaa ugu qiimo badan biyaha. Sadaqo oo dhan waay, waxaa ugu qiimo badan biyaha, sababtoo ah biyuhu nolosha waa biyo. Annaga waxaa nagala abuuray turaab ama carro, saas darteed kama maarmi karna biyo inuu jirkeenna galo. Xooluhuna waa saasoo kaleento, kama maarmi karaan biyo. Saas darteed haddii aad ceel qodayso, waxaan rabnaa inaan ceelkaas kula qodno oo lacag ku darsanno, sadaqa jaariye ah. Haddaad masaajid dhisayso, waxaan rabnaa inaan masaajidkaas kula dhisno. Haddaad dugsi quraan dhisayso, waxaan rabnaa dugsi quraanka inaan kula dhisno. Haddii xarunta agoonta ah hayso, waxaan rabnaa inaan xarunta agoonta kaala shaqayno oo annagoona wax danoo kale ka lahayn ilmaha agoonta ah horumarkooda annaga mas'uuliyadda saaran waaye. Nabiga sala Allahu calay wasalam ka ballamay agoonta muhiimadda ay leedahay. Isaga baa soo agoona ayaa lasoo garab qabtay oo lasoo koolkooliyey. Waa too aayad quraan Ilaah subxaana watacaala ku dhahayo: adigoo 4 jira oo lumay oo buurihii Muka ku dhex lumay oo meelihii dooxooyinka socda, miyaana annaga ku soo badbaadin oonan gurigii aad ka lunta kugu soo celin? Waa asoo 4 jira meesha yeyda iyo bahalka iyo waxa joogaad ogtihiin, asoo 4 jira oo ku dhex habaabay. Aayad quraan lagula hadla Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa loo sheegayaa: miyaana ku korin adigoo agoona? Miyaana saa ku yeelin adoo sidaasa? Maanaa saas kuu samayn adoo sidaasa alleey? Marka agoontana waa korinaynaa, ceelashana waa qodaynaa. Ninkaana waxaan ka codsanaynaa la joogo inuu kaamirada furto. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah, Daahir oo kaamirada wuu furinayaa, qasab waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, inankan aqoon uma lahayn. Wiil kaleeto oo asaga ka horreeyaan aqiin iyo aan aqoon aan aqiinay. Inankan xalay buu ii yimid, habeen horena qol kaleetaan isku aragnay. Shaqadiisuu iiga sheekeeyey iyo wuxuu xayawaanka u sameeyo iyo siduu maaragtay nabaradooda u dhayo, maaragtay cunto u siiyo, faashadaha uga bedelo, antibiotic u mariyo, adigu u xanaaneeyo xayawaanka. Marka runtii shaqadiisi waan ka helay, inkastoo goobo uu ku shaqeeyay aysan lahayn hadeertaan, laakiin tartiib tartiib insha Allah in maaragtay loo ya isaguna wax qabto, annaguna aan ku saacidno xayawaankaas. Dee waa waxaa la isweydiinayo waaye aakhiro waa mayeeraan waaye, ma sheegan karaan dhibaatada iyo xanuunka iyo duruufta haysata. So marka annagaana lagu itixaamaya, annagaa maaragtay nala weydiinaya. Haddaad rabtaan inankaa profilekiisa gal, magaciisu wuxuu iigu sheegay Aadan in la yiraahdo.
Waaya. Bismillahi rahmaani Magaca saddexna ii sheeg.
Baaraka Allah fiik, waa idinka caawa iswareysi.
Ugu horeyn aad u mahadsantihiin dhammaantiina, inta kor fuushay, inta i daawanayso. Cabdi Daahir, si khaas aan kugu mahadcelinaa. Magacayga saddexaad Aadam Cabdulaahi Cali oo ku nool Muqdisho. Kolley sida barnaamijka hore kuugu sheegay Yaasiin, waxa ay qof dhalinyaro oo ka shaqeeya xayawaanaadka inuu caawiyo. Aan horta walaahi intaan dada weliga i daawanayso maana soo furin live, waa markii ugu horeyso. Haddii wax yar qalqal yar aad dareemana iga raali ahaada. Abti, aad oo mahadsan tahay. Kolley waxaa rabaa in yacni aan sameeyo goob ama xayawaanaadka laiskugu keeno caafimaadkooda oo yacni sida xarun camal, in yacni aan helo dhul xayawaanaadka dhan ay u baahan yihiin oo caafimaadkoodana oo lagu hagaajin karo.
Meeqaa haysa eeyaha haysa? Meeqa leeyihiin?
Walaahi eeyaha way badan yihiin, adiga ugu yaraan 20 20.
Gacantan ka dhaaf. Gacantan ka dhaaf. Meeqa haystaa?
20 camal, laakiin inta ka badanaa jiro oo aan
Bisadaha meeqa haystaa bisadaha?
Bisadaha walaahi maraa isku dayay inaad tiriyo, waxaa ka tiriyay 60 iyo wax la jiro.
Okay, meel cidlaaho, dhul cidlaaho u dhis isbitaalka Daynile ku dhow daanku sii ka war, meel dhul oo cidla ah maku hay kartaa?
Haa, Almost waa inaa hela horta meel walba haddii ahaato Soomaaliya dhexdeeda hadday tahay Aad u qanacsanahay, waa rabaa, u baahanahay.
Waayo magaalada dhulkeeda waa qaali, waa ogtahay ya. Marka dhulka inaan kugu qoro ma adeertaa mase dhul aad iskaga xanaanaysto fiiha ebedan oo suuqa jaariya harta inaan ku idhaahdo halkaa dhulkaas qof kuguma haysta isaga hay xayawaanaadka kee jecesha?
Wallaahi horta abti dhulkaas
Dhulka dooboski waa laguu qori karaa, laakiin haddii aad boos ka badan rabto oo dhulkaasoo dhan aad rabto goofka inaad isaga xanaanaysato, waxaan kaaga dhigi karaa free inay eeyaha ku haysato qayb ka mid ah.
Waa saxan tahay. Maya, waxaaba rabaaba haddii mar oo xayawaanaadka la keeno bilkuliyan inay yani weligood ayaga ay lahaadaan lagu ogaado, yani ay meeshan hataa ay sii meelo goobo kale hataa lasii helo. Haddii meeshan oo dhulkaas oo hadda la bilaabo xayawaanaadka dhan yani waa keeni karaa oo dhammaantood waa isku keeni karaa. Qof maadaama baraha bulshada ku jira ahay, waxaa yani dadka bogaadi karaa inay ii wada keenaan. Hadda waxaa jira hataa
Marka waxaan samaynaynaa haddii aan isla garanno ninka xaguu aado.
Laga yaabaa Daahir qadka inuu ka go'a miskiinka ama taleefka ka damay.
Inuu qadka ku laga yaabo.
Kanaa soo qabo, isugaan soo qabtay.
Iga raali ahaada, ma aqaani waxay tuuray, laaf dhan waa ka baxay, ma aqaani waxay tuuriye.
Qadkaaga waay.
Internetkii waay.
Iga
Marka Cabdidaahir saa adi sheegtay waay.
Markaa soo dhow Lander. Waxaan samaynaynaa marka ani boosoo kale kaligii waa iga go'a oo kusii karaa boos Daarusalaam haddaa u baahanta, laakiin igama go'do dhulka badan. Haddii laakiin aan u aragno shaqadaada shaqo fiican inay tahay, waxaan samayn karaa dhulka raqiista maaragta afar afar toban la gado.
Sax.
Ya waxaan u gudi karnaa adiga ilaa 10 boos oo min afar afar kun aan u gudi karnaa.
Sax.
Waa 40,000 soo maa? Hal block waay. Marka 10 boos oo 20 20 waa hal block. Bloggaas xanaanada xoolaha haddii loo bixiyo oo xayawaanaadka haddii loo bixiyo, meel fiican lagu hay kara eeyaha iyo kulli lagu hay kara waay. Taas waa adigo usoo jeesan, laakiin waxaan fiirinaya horta, waa kusoo baaraya, waxaan fiirinayaa saa adiga u shaqayso, ma fahamta?
Si fiican.
Okay, isug markaa one minute sug yaa.
Brother, meel xayawaanaadka lagu xareeyo ma rabtaa inaad Soomaaliya ka samayso?
Xalay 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 ma xasuusataa waxaan ku dhahayay?
Bashka soo dhawo, legend.
Marka siismada laga saaro inaad ku fiican tahay meel xoogaa magaalada banaankeeda ah. Weliba hadda dhulkan hadda uu Daahir sheegayo, Daarusalaam waa magaalada bartamaheeda waay
Si fiican.
Meel fiican waa isbitaalka iyo Daarusalaam.
Aad aad.
Yaasiin.
Isbitaalka weyn ku ag yaalla.
Yaasiin waxaa magaal
Marka adiguna meel dhul ballaaran waaye. Wuxuu ku yidhi hal boos waa kaa siin karaa, dhulkaasna waa isticmaali kartaa ilaa amar dambe.
Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 oo boos.
Ha.
Labadaas boqol waa ku dhexaysan kartaa.
Ha, marka waa fiican tahay intaa wax kale ka helaysid. Booskaasna hal boosna hal lagu siiyo.
Hadaarta beri subaxda loo geyna bisadaha kulli waa ku hay kartaa, daarta ceel xitaa kaaga qoda.
Ha, booskaas ha lagu siiyo, xitaa hal boos ha lagugu qoro, wax ka dhiso reerkaagii, adigana deg, xarun haba ku ahaato meeshaas, hooy ka samayso.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aniga dee Ha lagu hagar baxay.
Okay, maxaa kaloo rabtaa caawa? Marka hadalka aan soo koobnay, maxaa kaloo rabtaa?
Wallaahi horta alxamdulilah, farxadeeda lama soo koobi karo. Yacni qaybtan hadda ani aa helay waxay ka mid tahay riyooyinka ugu badan aa rajayn jiray mar uun inaa helo. Caawana waa helay, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, Ilaahay ha ku jeclaado.
Haye. Hadda intee eeyaha kuu joogaan?
Iyaha agteeda, xaafadda agteeda joogaan oo ii dhow, laakiin yani dhammaantood waa soo aruurin karaa, waa isku keeni karaa.
Intee degantaada ii sheeg. Intee degantaada ii sheeg.
Waxaa deganahay Xamar Jajab, gaar ahaan haddaad taqaanid School Bulsi.
Ah, iskool bulsi, meel fiican aad degantaa oo taariikhi. Okay, marka raashinka aa u qaybisay eeyaha intee ka keentaa iyo hilibka iyo siiso?
Waxaa kasoo gadaa suuqa beerta, aniga meel aniga ii dhow waaye oo kawaan eh. Mar adii balaqii, hilibkii, waxyaabihii harharay iyo sambabadii isku soo aruuriya oo subax walbo meeshoodan ku siiyaa. Marka ani yacni haddii xaruntaas oo la helo cuntadooda, hataa dhakhaatiir free haysta. Mara ii imaatay oo 10 qof oo arday oo xayawaanaadka dhakhaatiirta barteen, waxay dhaheen kolley haddii arrintaas ay kuu suurto gasho, aniga si free aan kugu shaqaynayn hadduu Ilaah idmo. Marka waa dhalinyaro hataa ha haystaa dhakhaatiir ah Oo si fiican u aqaano xanaaneynta xoolaha iyo daaweyntooda.
Waaya Yaasiin, hay, maxay kula tahay ninka odaga ah?
Wallahi ninkan nin dhalinyaro ah waaye. Asaga ahaan sawiradiisaan arkay, aniga saan kuu sheegay aqoon uma lahayn. Wayna fiican tahay, xoolaha iyo xayawaanka laftoodu waa muwaadiniin Soomaaliyeed inaan wax tarno. Wallahi intaan kaa sugayay, intaan islahaa in ka badan baabad u tartay, maasha Allah. Boos dhan inaad siisood iyo meel weynood wax ku xaraysto, intaasba inuu helayo uma malaynayna. Waxaan islahaa waxaad ka caawisaan.
Maya, xayawaanaadka ugu wax ugu fiican wey ugu.
Haa, ani waxaan islahaa waxaan ka caawin.
Soomaaliya Xayawaanaadka waa la eryanaa subaxdii oo dhan, gaajay u dhinteen, lama daryeelo.
Absolutely. Marka
Xayawaanku waa beer qoyan, beer qoyan wey.
Waxaan islahaa aniga xoogaa yaroo lacagoo xoogaa hilibkiisii waxaas iyo antibiotic iyo
Haddana $200 aan ku sii siinayna adiga. Aan ku yabohoyna.
Sharafi karaa.
Haye, boqol iyo boqol yaa u kala qaata xayawaanaadka? Labada boqol, boqol iyo boqol yaa u kala qaata? Bismillahi raxmaan raxiim. Boqol iyo boqol, nambarkaaga yeeri, yeeri nambarkaaga.
781.
Sug, sug.
252.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Xayawaanka bishii meeqaa ku baxo cunto ahaan?
Bishii hadda, bishii hore ugu horreysay waxaa dhiibay $60 dhiibay, yacni maya, mar 80, mar waxaa lagaa qaadaa $70, mar $60 lagaa qaadaa.
Ma maalintii $60 lagaa qaadaya?
Yani Maya, bishii.
Bishii $60. Marka xayawaankaas oo dhan wuu ku filan yahay bishaas?
Anaa 60 mar, maya, kuma filno. Mar caana loo baahanaa, daawo loo baahanaa hadda taa yani.
Maya, cuntadaan ka hadlaya, Cuntada raashinka.
Cuntada. Okay, cuntada markay ugu badan tahay waa 70 aa dhihi kara, yacni maalinba maalintiisa.
Okay, daawooyinkooda iyo
100 baan hayaa bay ku tiri, $100 Faiso.
Faiso, Faiso noo soo saar, yaa noo degaaya?
Ma kuu saaraa biin?
Soo qabta insha Allah. Ma la bixi kartaa haddii lagu soo diro? Ma la bixi kartaa?
Anaa u degaya Faiza, anaa u degaya.
Muudaa gashay walaal.
Ma la bixi kartaa?
Maya, qofaa dega bashka iska joog saaxiib, qofaa dega.
Waxay mudan.
Kooniska ma la bixi kartaa?
Haa, waa la bixi karaa, si fiican waa la bixi karaa.
Bese Okay, kooniska nooga fudud ba socda.
Khalaas.
Diyaaradda koowaad Xasan weji malab.
Diyaaradii koowaad, maasha Allah.
Mahadsanid.
Xayawaanku waa mayeeraan. Gabadhii tiri 100 baan bixinayaana ha la soo qabto, si telefoonka aadna soo qor insha Allah, si ay toos kuugu soo dirto. Xayawaankan waa muwaadiniin Soomaaliyeed waaye, waa mayeeraan weeye. 35-tii sano hadda lasoo dhaafay qof u istaaga lama helin. Weliba waxaan anigu jeclahay in magaalo Ha.
Xayawaanaadka muhiim waaye. Ilaahay qofku gabar naag oo saaniyad ah oo ey waraabso, Ilaah janno ku geeyey.
Absolutely.
Iyo baa marka xayawaanaadka, bisadaha iyo eyda iyo waa muhiim inaad wax siiso.
Adduunka waxay ilaashadaan ugaartooda. Fiiri, waa wasaarad bay leeyihiin xanaanada xoolaha la dhaho, adduunka oo dhanaa iskale.
Taas waa qabta inaan la xiriiro wahay wasaaraddaas. Waaya, socda, socda, 7000 oo haystaa.
Wasaaraddaas mara rabay inaad tago oo maalin.
Anaa kugu soo xiraa wasiir, iska dhaaf, ka socda.
Waa lagugu soo xiraa, iska iska.
Haye,
Mar haddaad Daahir u timid, waxaa weeye qofna uma baahnid insha Allah.
Kooniska aan xoogga saarno.
Haye, diyaaradda kale yaa bixinayo? Sheekadan waa Soomaalinimo, waa xayawaan, waa mayeeraan, qabiil maaha. Waxaa weeye maanta caawo waxaa weeye Soomaalinimo weeye, qabiil lama sheegayo.
Waa Soomaalinimo, haye, sii daaya.
Ha, reer hebel lama sheegayo. Caawa anaa iskale qolka. Ha, wiilkaasayti yaa diyaaradda kale keenaya? Waxaa weeye ajirka kan ugu fiican waaye.
Haye, gabdhihii boqol boqolka dollar oo yaboohanaha lasoo qabto.
Ha, Natasha soo qabto, Natasha soo qabanaya. Walla disconnect aan iri, astaghfirullah. Qofaa
Haye, anaa soo qabtay, soo.
Haye, yaa diyaaradda kale yaa ku xijinaya? Anugu ku dhihi maayo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo
Haye, bisadaha iyo eeyaha weeye caawa, maxkamadda bisadaha iyo xayawaanaadka iskale caawa.
Caawo maasha Allah, xayawaanka iskale. Wallaahi qulux quluxin aawe, aawe reer qulux qulux waa idin watay, aawe reer qulux qulux waa idin wataa. Aniga dad kuwaasaan wadan jiray weligay. Dadka waaweyn oo giftirada waaweynna, walaalayaal, la baxa. Maanta ma jiro wax ka fiican oo aad la bixi lahayd. Wallaahi waxyaabahan hawshan oo kaleeto waa hawsha aan runtii taageersanahay. Qofkii rabana profilekiisaad gelaysaan, sawirada iyo wuxuu ka keenay, fiidiyoyaasha iyo filimada oo dhan indhahagaad kusoo daawan kartaa. Anigu kuwaasaan daawaday, aqoon uma lihi. Wallaahi magaciisa hadaayu ii sheegay. Waxaan iri magacaabaa lagu dhahaa. So hadaayu ii sheegay Aadan in la dhaho, ya aqoon horena uma lihi, laakiin waxaan ku qancay.
Waayo adiga waxaa muhiim ah inaan asaga dhiirigelino oon ku dhiirigelino Shaqada wanaagsan oo isu xilqaamay qof weli xayawaanaadku hadlaysa anaga lama kulmi. Yaa waa qofkaas kale?
Brown sugar, maya. Maya.
Brown Sugar.
Ah, brown sugar waaye.
Brown sugar.
Maasha Allah, AK, thank you.
AK isoo qora.
AK.
Brown sugar, Iyo weji malab.
AK. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo.
Weji malab. AK Aan fulug baa ku siiyo sug.
Ha.
AK weji malab iyo brown sugar isoo qora sabuuradda brown sugar.
Ajir iyo Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo, maasha Allah.
Saddex diyaaradood bixiyeen.
Yaa way reer qulux qulux, idinkuna socda. Diyaaraddii afraad yaa keenaya? O tonight tuneya tuneya tuneya.
Tumeya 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 ah tumeya tumeya ha.
Tuneya.
Tumeya.
Tuneya tuneya, thank you. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. الله لا يجيبه.
Qayb qayb baan u samaynaynaa afartaas qof oo hadeertaan waxyaabaha waaweyn bixiyey iyo qulux quluxo faataxa u mara in Ilaahay ajirkooda xasanaad ugu daro.
Tumeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduub calayhim wala الضالين, آمين. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Maxaa la yidhahdaa, warkan aamuska igu haya muxuu yahay? Warmuud baan kugu saaraya haddii kale iga aamu. Inaan moderate ahay ma ogid miyaa? Maxaan u aamusayaa? Dad aanan hadli karin, xayawaan aanan hadli karin baan u hadlayaa, soo ma
Waaya, si daaya.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Yaasinow iyo Daahirow, waxaan rabay brotherki inuu train gareeyo dhalinyaro kale xitaa uu ku baraarujiyo, dhaho animal control maadaama uu sameynayo xayawaanaadka isku keenayo, dhalinyaro kale xitaa inuu train gareeyo, tababaro, ma fahmino?
Way ii joogaan.
Saasaan jeclaan lahaa aniga.
Waa Waa sameeyaa dhalinyaradaas.
Ha. Weliba dhar gooni inaa yeelataan.
Uu sheegay, uu sheegay.
Dhar gooni inaa yeelataan, baabuur xayawaanaadka la geliyaa jiro, qalab lagu qabtaa jiro, qoorta loogu qabto oo lagu soo wado, ma fahmi?
Waxaas waa la gaaraa.
Insha Allah Qalabka idinka caawin doonaa, qalabka idinka caawin doonaa.
Cuntadooda iyo Deegaankooda aan hagaajino.
Qalabka Insha Allah qalabka idinka caawin
Waaya.
Muhiimadda deegaanka waaye.
doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muhiimadda meel degaan hadday helaan, everything waa la helaa insha Allah. Idinkaan mas-uuliyaddaas idin saaran tahay insha Allah.
Haye, hala sii daayo, hala sii daayo, haye.
Maxaa la yidhahdaa, sii daay, sii daay, sii daay, sii daay mayeeraanka.
Wallahi caawa aad u faraxsanahay, dhowr adeeg badan muddo usoo sameeyey, ugu dambeyn caawa hamigeyga wallahi waa hadli lahay wallahi.
Maasha Allah. Maasha Allah, waxaa loo sameynaya xayawaankaa loo sameynaya, maasha Allah. In adiguna shaqo fiican baad qabanaysaa. Filimadaada markaan arkay, siday kugu kalsoon yihiin, waxaan arkay ey hadda ugu dambeeyey filmadii caruurteeda ay kugu aamintay.
Kulmiye Cali, maasha Allah.
Oo Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye Cali. From Canada. Okay, 24,000. Haye, 24,000 yaa dhaafiyey? 24 yaa dhaafiyey? 24 yaa dhaafiyey? 24 yaa ku daray? Waxba kaa dhibi mayso. Hoos ha fiirin, baqaylnimo iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa inuu qayr kugu jiro bisha Ramadaanka waay. Waxaa laga yaabaa inuu awood Ilaahay inuu ujeedo kale ka wataa laga yaabaa uu qalbigeena fiirinayo.
Dhalinyarada hamar lambarka u sheega, lambar isu sheega qoriga.
Haye.
2526177 11394.
Ku soo celi, 252.
61.
61.
781.
781.
1394.
1394. Ku soo celceliya lambarkaas. Okay, in lafteyda haddaan soo qori karo.
781 1394.
Ii kaadi. Maasha Allah, war dad badan badan baa nala shaqaynaya. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo. Dad badan baa soo qoraya. Laba shan labadana ha ka reebina, laba shan labadana ha ka reebina. Ku dara bakaas dad badan o libaax xoor, libaax joor, libaax joor, kheyr Allah ku siiyo, Kheyr Allah.
Libaax joor. Saaxib, soco, libaax joor, soco, na dhiirigeli.
بارك الله فيك، بارك الله فيك كلمية، thank you very much.
Jazaaka Allah khayr.
33,000, 33,000.
33,000.
Magaca ku qoran sheeg, magaca ku qoran, nambar sheeg.
Laftaasi right now anaa haysto, laakiin hooyaday macana ku qoran, anaan haysto hadda right now.
Magaca sheeg.
Magaca sheeg.
Muslima Cali Cabdi aa ku qoran, Muslima Cali Cabdi.
Nambarka meeq waa? Ii sheeg aan fiirso. Waxay tiri?
7.
Sugi hal mar, one minute. 25261, haye.
7 81.
Haye.
1394.
1394.
Inta uu Daahir sii fiirinayo, walaalayaal, socda, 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 sii daaya, sii daaya.
1394 oo dambays miya?
Haa.
WhatsApp ma laha?
WhatsApp lambar 4 aan leeyahay WhatsApp mad kale igu samaysan yahay.
Okay, soco, waa saxan tahay, soco. 39 wixii ah maxay tahay? 94 wixii u dambayso.
13 94, 811394 baa u dambeeya.
Ilaahay idiga Ilaahay idiga abaalmar dhammaantiin.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, sadaqaysta, sadaqaysta, kheyr Allah idin siiye.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcasi cadiim.
Wiilka hala raaca dheh, waa yahay.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Wiilkana follow gareeya oo la socdo, follow gareeya insha Allah. Ka warqaba, waa walaalkiin. Mayaraankaasiiti Ilaahay waana weydiinaya aakhiro. Dalkii bay nala joogaan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Insha Allah wiilkan haddii la taakuleeyo, la dhinac istaago, xayawaankaas buu dhowrayaa. 35kii sano iyo dowladdii burburtay kadib, iyo xataa wallahi markii hore waa la samayn jiray, xitaa tallaal ma haystaan eeyaha kale. Hadda waxaa laga tallaalaa cudurrada raabiyadoo kale, lacala hadday intay xanaaqaan qof qaniinaan, qofkiina raabiya ku dhacayso, iyagana raabiyay qabaan. Marka tallaalo inaan u helna xataa insha Allah, Daahir baa nagala shaqayn doono.
Sii daaya. Sii daaya, sii daaya, waxba ma harin, waxba ma harin, waxba ma harin. 36,000 baan maraynaa, 36,000 baan maraynaa.
Absolutely.
Abdaayro wataa $130 ahaaya gabdhi ii soo direen oo daawooyin waxa uga dheheen, Ilaah ajragsiyo. 130kaas hataa waa ii bilaaw ii ahaaye, meel walba ii yaalaaba. Insha Allah inaa waan ku dari doonaa caawinaadka insha Allah.
Daahirow, may maqlaysaa? Wallahi ninkan dhallinyaradaa saaxiib wax la garan waayey oo dadka Soomaaliyeed ay garan waayeen buu gartay.
Maasha Allah, maasha
Saaxiib, waa ku hambalyeenayaa. Ilaahayna naxariis gaar ah kugu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed.
Okay, 36,000.
Ha.
36,000, 36,000.
Qof walbo Qof Ku darso.
36,000. 36,000 yaa nagu daray, yaa nagu daray? 36,000. Boqolaan gaarsiinaynaa.
Xayawaanka Ilaahay baa kugu naxariisanaya. 100, 200 gaarsiiya qof walba oo la baxa.
Boqolaan gaarsiinaa, boqolaan gaarsiinaa, boqol, boqol, boqol. Okay waay.
Ha. Boqol miya? Qof walba, Daahirow, oo ku darsada sadaqada maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, xayawaankaas waxa uu u markhaanti furaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uga markhaanti furaya.
Inuu Ilaahay ujeedka leeyahay laga yaabaa, fiiri, inuu Ilaahay ujeed subxaana watacaala inuu noo keeno caawa qof xayawaanaadkan xanaaneeya dhahaya. Inuu Ilaahay subxaana watacaala ujeedka leeyahay u badan tahay, waayo waxaan weli hore u arka maaha.
Ha wallahi, maasha Allah.
Marka waan soo dhaweynayaa.
Absolutely.
Waa yahay, waa yahay, fasaxa. 36,000, 36,000, 36,000, 36,000, 36,000 yaa dhaqaajiyey? 40ka yaa buuxiyey? 40ka yaa buuxiyey? Speed up. 40ka yaa buuxiyey? 40ka yaa buuxiyey?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta garab igu siinayso, inta xayawaanaadkaas caawinayso. Ilaahay ha idiga abaalmariyo, Ilaahayna ha idin jeclaado maalinta aakhiro.
40ka yaa buuxiyey?
Insha Allah dhammaantiin Ilaahay ida caawiyo.
40ka yaa buuxiyey? 40ka yaa buuxiyey? 40ka yaa buuxiyey? 40ka yaa buuxiyey? 40ka yaa buuxiyey?
Wallaahi reer qulux qulux baan ku haystaa, iyagaa buuxinaya 40ka.
Haye, socda, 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 one two three.
Socda, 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 socda.
One two three, one two three. Ha, waa ognahay shaydaanka wuxuu ku dhahayaa ey maxaa ka siinay iyo mukulaal iyo maxaa ka siinay, laakiin saas ma aha, si ka fiicanaa jirta saas. Ha u fikirin noocaas. Eygu waa beer qoyan, bisadu waa beer qoyan, waa xayawaanaad, waa maqluuq.
Ha wallaahi.
Ha.
Ma shaqaysan karaan, mushaar ma soo qaadan karaan, akoonto ma furan karaan.
Allah, waxaan rajeynayaa xayawaanaadkeena oo dalkeena ku nool inay xayawaanaadka dibadda jooga insha Allah.
Intaasaa haddii ay caloolo ay bini'aadanku ay leedahay mahadcelin. Intaasaa waxaan caawinaynay. Waa wareeg Kinga Coos Weynaa soo gala, saaxiibkay Coos Weyne, Coos Weyne lejanow, sii daa Kinga Coos Weyne, sii daa wiilkaas, ku dhifo, wax ku dhifo.
100ka aan gaarsiino, 100ka aan gaarsiino.
Waa waray miya Cabdiyaa yimid? Waa waray miya Cabdiyaa yimid?
Mi Cabdi.
Beesha.
Ob, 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 ob.
Ah, imtixaanka adduunkaa yimid, imtixaanka adduunkaa yimid.
Mi Cabdi, Mi Cabdi.
Waa caawa maxkamaddu waalatay oo xayawaanada wax loo aruurinayo.
Wareedha waa islaamayaa.
Mi Cabdi soo
Waa ku salaamay Cabdiow.
Waa fiican. Wadaayro horta hal mar taleefanka WhatsAppka fiiri.
Haye.
Arrin baa jirta.
Saaxiibayaal, intuu taleefanka fiirinaya Daahir, ku socda, ku socda. Diyaaraddii shanaad yaa siinaya? Diyaaraddii shanaad yaa siinaya?
Diyaaraddii shanaad yaa kusoo tuuraya. Arrinkan waa Soomaalinimo, arrinkan qabiil maaha, arrinkan wax kale maaha. Xayawaankii waxaa laga bilaabayaa, wiilkaas baa u sara kacay. Insha Allah haddaan wiilkan dhiiro gelino inay ku daydaan dhallinyarada kale oo gobolada iyo magaalooyinka kala joogo, inay intay ku daydaan xayawaanka wax loo qabto. Dad baan maalin walba taageernaa, maasha Allah, waana loo baahan yahay. Iminka bal caawa xayawaanka aan taageerno si ay u helaan at least waxa ugu yar waxaa weye waa cunto. Ma shaqaysan karaan, shaqo ma aadi karaan, mushahar lama siinaayo, akoonto ma furan karaan, suuqa intay aadaan ma soo adeegi karaan, xataa biyo tubo qasabadba xataa ma furan karaan. Marka waxaan u baahannahay in Ilaahay aan uga baqno. Xayawaankan waana la weydiinayaa, mas-uuliyiin baan nahay, aakhira waana la weydiinayaa. Walaal, wax ku darso in Ilaahay miisaanka xasanaadka iyo aakhiro Ilaahay kuu saaro.